Salaan kadib, ujeeddada aynu halkan u nimi ama aynu xafladdan u qabsannay waxa weeyaan dalladda guud ee Yurub. Qodobka labaadna waxa weeyaan inay ka noqoto qayb ololaha, haddii Ilaahay nafta inoo daayo, bilaabmi doona dhowaan insha Allah ee xusbiyada qaranku ay ku tartamayaan madaxweynenimada. Marka si aynu labadaa qodob u dul istaagno, horta marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan bahweynta reer Kulmiye ee dhaafay qabiilka ee qaranka ah ee cid kasta leh, maasha Allah. Oo waxa Ilaahay loogu mahadnaqo in dadka intaa leeg ay mabaadi'i midayso oo ay ka kala imaadaan Yurub, isuguna imaadaan sidii ay u dhiirigelin lahaayeen xisbigooda Kulmiye iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaynu doonaynaa in ay madashan aynu isugu nimiye quruxda badan leh ay dhiirigelin u noqoto dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee jooga waddankii ee codaynaya, maadaama innagu aynaan codaynaynin, aynu qurbaan ka joogno oo aynaan kaadharkii haysanin. Waxaa muhiima inaynu ololayno oo xaflado qabanno, aynu isugu nimaadno munaasabado sidan oo kalea oo aynu ku dhiirigelinayno bahweynta reer Kulmiye ee ku abtirsata Kulmiye. Innagu qabiil ma lihin, qaran baynu nahay. Tusaale ahaan, anigoo hadalkayga idiin qodobaynaya, haddii aynu isbarbar dhigno kornaylka marna madaxweynaha mujaahidka Muuse Biixi Cabdi Xildiid iyo Doctor Cabdiraxmaan, markaynu isbarbar dhigno shakhsiyaddooda iyo CV-gooda, nin waliba wuxuu yahay iyo wuxuu waddanka gashaday, marka aynu isbarbar dhigno, Ilaahay bay tiisa taaye, nin waliba 7dii sannadood ee Muuse Biixi madaxweynaha inoo ahaa wuxuu qarankan u qabtay iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu qarankan yeelay. Maanta oo ay tahay 2024kii, in Ilaahay bay tiisa taaye aynu dub ugu noqonno 1991 bartii Somaliland laga soo qaaday, waxaa sabab u ah Cabdiraxmaan Ciro. Anigu iminka maanta 30 jir baan ahay. Dadkii waxaa weeyaan anigoo dhareeja baan qurbaa imi, dadka qabiilka bartay baan hayay dhowaan ee miidiyaha ka bartay. Waxaa sabab u ahaa taa waa xusbiga Waddani ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan. Ilaahay bay tiisataye, innaga oo miirkeenna iyo maankeennaba qabna, maanta qabiilkii waynu ka gurnay, qaran baynu noqonnay. Wakhtigii uu horjooguhu, Ilaahay bay tiisataye, uu u yeedhinayey xaafadda ama qoyska ama jufada ama raaska ama qabiilka ee uu odhanayay haddaynu reer hebelnay halkaaseenay waynu ka baxnay. Inamadii reer dhallinyarada ahaa ee ahaa iskuulka ka wada baxnay waa agaasimayaal. Jaaniskaa waxaa siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ammaanan inuu dhallinyarada xilal siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu jaanis siiyey dhallinyaradii ugu badnayd ee intay waddanka ku dhalatay, Ilaahay bay tiisataye, iyagoo waddanka ku dhashay haddana maanta xilal ka haya, iyadoo aynu ogeyn in agaasimayaashu 70 jiro iyo 80 jiro ay ahaayeen. Haddana maanta inamadii raaya annagu aanu islaalagina 30 jirada waa agaasimayaal aynu hay iskuulka ka wada baxnay. Taa waxaa sababteeda leh iyo ammaanteedaba Muuse Biixi Cabdi. Waxqabadka uu Muuse Bixi qabtay waxaynu ku soo koobi karno mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shantoona maaha haddaan indhaha la isqabanaynin. Waxa qolada mucaaradka ahi ay ku ololaysaa inta badan isbeddel, isbeddel. Haddii aan qofka bini'aadanka ahi isbeddelin, isbeddelku yuu ka imaadaa? Isbeddelku wuxuu ka imaadaa qofka shakhsigu ka imaadaa. Haddii aynu qabiilka caabudno oo aynu sidan u indhala'aano, maanta Ruwanda oo 1994 Hutuugu iyo Tuutsigu isku dilayeen, waxa weeyaan waddamada caalamka dalxiiska loo tago. Innaguna 33 sannadood baynu leenahay, curdin baynu nahay. Sababtu waa maxay? Waa isbeddel la'aanta. Haddaan anigu isbeddelo oo Xamse isbeddelo oo Sakariya isbeddelo oo nimankiina halkaan fadhiya iyo hablaha sharafta leh halkaan fadhiya ay isbeddelaan, waxa weeyaan waddankuna wuu isbeddelayaa. Qof keliya ta waxa ma beddelo. Inay dadku isbeddelaan weeyaan, in qabiilka laga buudo, laga guuro oo qaranka loo guuro weeyaan, in qofka CV-giisa iyo muxuu qabtay iyo muxuu qabanaya iyo aqoontiisa lagu doorto weeyaan. Wakhtigii aynu camoolo ahayn ee caleemaha la xidhaa ee dadku ay iska danyarta ahaayeen waa la soo dhaafay. Yarkaada abtiga hadalka dhamaystay muhiim waxa weeyaan wakhtigaa waa la soo dhaafay. Waxaa la joogaa maanta waxaa la joogaa, Ilaahay bay tiisata, maanta waxaa la joogaa wakhtigii aynu inagu waddankeenna bedeli layn. Waxaad arkaysaa qurba joogtu nin waliba wuxuu dhisanayaa guri fiilaa oo laba deer leh, garan maayo xitaa yaanyo ku beero. Waar isbeddelku xaguu ka imanaya?
Muuse ma guryuhu idiin masaxaya ayuu idiin dhisaya? Waa maya. Muuse muxuu idiin qaban karaa? Dowladdeena dhaqaale intee leeg baa soo gasha? Maxay soo saartaa? Maxay haysataa? Bal isweydiiya, qofka bini'aadanka uu isweydiiya. Inaad iska qiirooto, hadduu qof waliba xafiis doono oo uu iska jeclaysto inuu xafiis fadhiisto oo uu iska jeclaysto inuu suul soo xidho, dhadhadhici mayso. Nimanka waddanka u dhashay waxaynu la joognaa maanta oo aynu marti bidnay mulxidiin, waxa weeyaan khaniisiina, haddana waxay ku ogolaadeen oo dantooda ku jirtaa inaad la noolaato innagoo muslina oo isku diina oo isdhalay oo ehela oo bari ilaa galbeed waxa weeyaan reer Somaliland ay mid keliyaata yihiin, ayaynu munaafaqu iyo waxa weeyaan nimanka fadhi kumacaashka. Waxaad arkaysaa Somaliland 60 jir aan weligii shaqo tegin oo haddana fadhi kumacaasha oo 10 ciyaala oo afar dumara qaba. Lacagta xaguu ka keenaya? Caqligiinuu ka ganacsanaya, caqligiinuu ka ganacsanaya. Isbeddelka la doonaya waxa weeyaan inaad adigu isweydiiso, war sideebaad u noqon kartaa mid isaga la martiyo? Haddaad ku fekerto afartii qof ee Afrika inaga jooga inaad soo qaado, halkanna aad Yurubna dab ka shido, waxa ugu dhibaato badan oo qabyaaladda ka sheekeeya oo kow ka ah waa qurba joogteenna. Waxa dadka waddankii inay noolaadaan u ogolaan lahay waa qurba joogteenna. Waxa labadii islaamood ee jaarka ahaa 40-ka sannadood ee leerkiiyo biyuhu u kala tallaalaayeen magacyada u kala sameeyey waa qurba joogta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka u horeysa waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee ka kala timiday lixda waddan ee qaaradda Yurub ee ku bohoobay dalladda guud ee xisbiga Kulmiye, ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha wadannadaasi ee xisbiga Kulmiye. Guddoomiye kaste iyo wafdiga uu hogaaminayaba waxaa idin leeyahay marka hore ku soo dhowaada waddanka Belgium, caasimadda Brussels. Welcome baan idin leeyahay dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Maadaama anigu aan ahay guddoomiye aad martida u tihiin, waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan filayaa inaad iga qabtaan inaan si fiican idiin soo dhoweeyey. Waxaa kaloon mahad celinayaa hablaheenna quruxda badan ee aad iyo aadka u sharafta badan ee madashan aan joogno sidaa u qurxiyey ee cuntadaa macaaneed cunteen idiin soo diyaariyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ee reer Kulmiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar saddexaad waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xubnaha salaadiinta, dhammaan cuqaasha inta halkan nala joogtaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, waad iga mahadnaqayaa sida quruxda badan leh eed xafladani iyadaa uga soo qayb gasheen. Halkan waxaan isugu imanay waa kulankii ugu horreeyey ee qaaradda Yurub ka qabsooma ee dalladda guud ee xisbiga Kulmiye ay ku midowday, waana markii ugu horreysay taariikhda ay ka dhacdo caasimadda Brussels ee waddanka Belgium. Taasina waa bishaaro oo waa markii ugu horreysay aan isku imanay lix waddan. Aad iyo aad baynan ugu mahadnaqayaa dhammaantiiba intii ka soo qayb gashay. Waxaan u mahad celinayaa special guddoomiye Guuleed oo ah guddoomiyaha waddanka Belgium. Ha filanina nin yar inuu yahay, waa ninka bilaabay kacdoonka Kulmiye ee ka socda qaaradda Yurub. Number one isagaa bilaabay. Hadduuna isagu bilaabi lahayn, halkan caawa iskuguma timaadeen. Hadday Holland ka dhacdo laan ka samaynay, iyo haddaan Belgium ka samaynay, haddaan France ka samaynay, Austria nala joogta haddaan samaynay, isagaa sababu ah, waayo isagaan ku dayanay, isagaana soo kiciyey. Kulmiye uu hurday intii hore qaaradda run ahaantii, laakiin dee mar hadduu dadaal yimaado waa laysku daydaaye. Waan ku dayanay Guuleed. Guuleed, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaya adigiyo tiimkaaga uun kala reebin. Farxaan buu wataa, Caligabile buu wataa, Xamsuu wataa, tiim adag. Ninka halkaa fadhiyo Sakariye la yidhaahdo waa rag adag weeyaan. Aad iyo aad baan u mahad celinayaa. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gabadha kala haatay ee iyadu waddan dhan iska shidanaysa xisbiga Kulmiye, waa Hoodo Maxamed Cawaale oo halkan fadhida, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Iyaduna way ku mahadsan tahay maadaama ay boorka ka jabtay xisbigii Kulmiye ee waddanka Belgium, ee Holland, sorry, waddanka Holland. Waxaa kaloon mahad celinayaa Faadumo oo iyaduna ah xubin aad u firfircoon oo ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Somaliland ee Yurub ku howlan had iyo jeer. Mar dhoweyte oo aan sii fogeyn ayay ku howlan iyadoon raadkeeda haynaa, halkan bay nala fadhidaa. Faadumo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Anigu maadaama marti leeyahay, hadalkaygu waa soo dhoweyn iyo mahadnaq uunbuu u badnaanayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan dadka intaa halkan joogta ee iga timiday meelaha fogfog ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo dhan. Waa idin soo dhoweynayaa. Anigu kelmaddeyduna mahadnaq iyo soo dhoweynunbay ku ekaanaysaa.
Keliya waxaan ku darayaa un hal qodob, maadaama aan isku imanay. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan fariinta aynu u dirayno gudaha maxay daaran tahay, balse maxay saamayn leedahay. Keliya inaynu ku buurino dadka gudaha jooga inay ay keliya ay fariinta ay dirayaan ahaadaan mid ku qotonta amase dul hoganaysa in la tilmaamo xisbiga Kulmiye inuu yahay badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasun in la ogaado weeyaan. Cidda ka codaynaysa Kulmiye waa cid huwan iyo huuhaa iyo meelaynu garanaynu socota u hiilinaysa weeyaan. Anu taasaan aaminsanahay. Haddaad rabto qarankaaga inaad u hiiliso, fartaada ugu hiili, codkana sii Muuse Biixi Cabdi, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, labadaa nin sii codkaaga haddaad qarannimada rabto inaad difaacdo weeyaan. Anigu intaasaan iigu soo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan inta halka joogta ee maaragtay marti sharafta, dhammaan taageerayaasha oo dhan, dumarka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan tin aad iyo aad baad igu mahadnaqayaa. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada Belgium. Waxaanan qabaa inaad iga qabtaan soo dhoweyntaydii. Waxaan malaynayaa.
Xafladan sharafta le suukan keenay. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ku nool, taageerayaasha ku nool Biljamka, siiba qabanqaabiyaasha xafladan soo qabanqaabiyey, sida fiican ay noo soo dhaweeyeen, ay u soo dhaweeyeen dadka waxa weeyaan dalalka kale ka kala yimi. Mar labaad iyo mar saddexaad waan idiin mahad celinaya. Marka kale waxaan ku xigsiinayaa, horta muhiimaddan xaggan isugu nimi waxa weeyaan inaynu waxa weeyaan ka hadalno muhiimadda ay leedahay daladan guud ee aynu samaynay. Su-aasha dadku isweydiinaya waxa weeyaan, maxaa daladan guud ee Yurub loo aasaasay? Maxay qabanaysaa? Maxay soo kordhinaysaa? Waxaan doonaya inaan dhowr shay ka taataabto. Horta daladan guud waxaa xarunteedu tahay waa Beljimka, maadaama Beljimka ay ku taalo waxa weeyaan Midowga Yurub xaruntiisii. Waxaan isla go'aansanay markaanu tashanay kabacdi inaanu xarumo halkan ka dhigno xaruntii guud. Waxay kaloo faa'iideynaysaa inay isku xidho dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Yurub. Markaan intaa ka imaado, maadaama aynu waxa weeyaan in badan waxa weeyaan joognay xafladda, waktiguna uu nagu yar yahay, waxaan ku soo koobi lahaa oon taageerayaasha Kulmiye u sheegi lahaa, kuwa dalkii jooga, weliba siiba dhalinyarada codaynaya, inay codkooda ay siiyaan xisbiga Kulmiye si uu mar labaad ugu soo baxo oo xukunka ugu guulaysto, oo aynu ugu hiilino maanta farteenna, xaqa ugu hiilino, ictiraafka ugu hiilino. Waana soo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmatu.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Marti sharafta meesha iskugu timi ee soo abaabushay hoolkaa quruxda badan leh eenu caawa marti u nahay reer Biljam. In badan baanu kasoo shaqaynaynay laantan ictiraaf raadinta. Maanta waanu iskugu nimi, alxamdulilah. Safar dheer waxaan usoo galnay wadankayaga iyo dalka Somaliland iyo taageero inaan u muujino madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan dhallinyaradun baanu boorinaynaa inaanay codkooda khaldin oo aan mina awaal looga sheekaynin oo aanay fursadda ay haystaan aanay iska lubinin. Taasaanu ku boorinaynaa. Wuxuu qabtay Muuse Biixi Cabdina oo horaa looga wada hadlay. Dee waan idin salaamayaa dhammaantiin.